Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo ninkan sawirkiisa u jeedaan ee halka inoo saara. Ninkan waa Daahir Cabdulle Calisow. Daahir Calasow wuxuu Jabra wiilka la yihahdo u riixay foostadii ugu xumayd abid. Foostadaas maxay tahay? Bal ninkan olojoodkiisa ee sababta wiilkaasi foostada ula riixayo ama xaqada dhabta jirta inaan kula wadaaga doonayaay, hal mar muuqaalkan waxyaalaha uu ka sheekeynay Daahir Calasow asla daawano.
Ninkii dhallinyarada ah Jabra ahay maanta waa faanay, maanta waa faanay. Wuxuu yidhi rag Majarteena iyo Dhulbaanta ila shaqeeyey oo wuxuu yidhi Nairobi Farxaan Bareejo waa xidhay buu yidhi. Wiilkii Farxaan Bareejo ahay lacagan ku bixiyaana xidhay buu yidhi. Kow, wuxuu yidhi yalla Qooyac waa xidhay. Waa yahay. Wuxuu yidhi rag baan la kaashaday. Ninka Dhulbaantay horta Cabdi Ceydida caawaa la soo daynayaa, caawaa la soo daynayaa. Horta Cabdi Ceydid nin ganacsadaas dhalinyaraha u ahaa meesha joogay, inuu arrimahan dagaalada qabiilada waxaan kala ma ahayn, laakiin nin oo waxaa jira oo Maryaxaanoo Koofi Guduud la yidhaha, Koofi Guduud maa lahahdaa, iyo Jabro iyo yaa waxay yidhaahdeen Ogaadeen aan rabnaa Nairobi inaan ka baabi'ino. Ogaadeen waa wada xirxirina dheheen kulligood. Jabra muxuu dhahaa? Ogaadeenaan Nairobi ka barakicina. Jabra dhahayo tiimka asagoo baabi'inaa u leeyahay. Wuxuu leeyahay dhalinyarada ONLF ama jooxaan baabi'ina ayaa dhahaya Jabra. Oo maxaa dhacay? Lacagaan ka shaqaystaa walaali TikTok, lacagaan helaa fiican. Ilaa iyo hadda Ogaadeenkii Jabro nin buu ka xiray, may labo ka xiray, labo, labo, istakfir, labo ka xiray, labo isoo kaashanaya rag kala Dhulbaantay, Majeerteen iyo Mareexaan, labo ku xiray. Ogaadeen sanadkan waa jabteen. Haddiiba Jabraydan xiraayo, haddiiba Jabre iyo Koofiye Guduud iyo Cabdi Ceydid ay Nairobi ku xirayaan, Ogaadeen ka waran? Haddiiba Farxan Bareejan xiro u dhahay, ka waran Jabro? Ka warrama. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, xaaladdaas ka warrama. Inuu Jabro ku faano waa Farxan Bareejan xiray, Qooyac malea Qooyacan xiray, asaga iyo mid Mareexaan laa Koofiye Gudood iyo Cabdi Caydiid. Cabdi Caydiid waa la xiray. Waxaan maqlay Cabdi Caydiid meel xunaa lagu xiray, laakiin meel fiican laguma xirin. Saasaan maqlay, wallahi saasaan maqlay, meel fiican ma aha. Aniniyow sibaan u naxariis badanaa, qofka ma jecli in aad loogu gumaysto. Marka waxaa ogaahaynaa Koofiye Guduud wiilka la Mariixaanka ah iyo Jabro iyo wiilasha Ogaadeen cidda Nairobi ku xariya badanaa ogaan doonaa. Weliba hadda ogow, hadde hal mara kibaandhadii Jabro waxaa loo sameeyey kibaandho, anaa idin soo diraya kibaandhii baasaboor oo hal mar.
Waa foostadii ugu weyneyd abid. Ninkii Jabra ahaa foostadii ugu weyneyd baa loo riixa. Daahir Calasow nin fidmada ah waaye, nin wanaag ka shaqeynaya ma ahan. Intaan ka bartayna isagoo wanaag ka shaqeynaya ma arkin. Maalintu wanaag sameeyaa, wallaahi baa ku dhaartay, wanaaggiisaan ka hadlayaa. Maalintu xumaan sameeyana xumaantiisaan ka hadlayaa. Hadda fiiri ninkan colaadda, in ninkan uu yahay nin bartay colaadda si loo horiyo angol kasoo gelaya. Fiiri bahasha iskugu aadinta, fiiri Jabra ninka la yidhaah. Hal talo walaalnimaa siinaya. Maalin dhexdaas ah dhalinyar baa la xiray. Tiimkaasuu kelix may ahayn, xitaa dad ganacsata ayaa ku jirta oo la xiray. Jabra live buu soo galay, wuxuu sheegay dhalinyartaas la xiray inay dulmi geysteen, kulligood inay dulmi geysteen, weliba isagoo caddeyn u hayo oo haddii ay dowladda Kenya u baahato In isagu intuu baxo uu dembiye ku caddaynayo. Jabra intuu live soo galay sidaa dhahay. Bal maanta fiiriya, shalay waxaa lasoo qaadan hadalka Jabra uu saa dhahayay ninkan ganacsada ah, nin Nairobi ganacsi ku leh, 20 guri wax ka badan leh oo shaqaystay, iyo qabiil maxaa isku keeniyo? Haddaar Calisow ninkaas iyo Jabra buu isku keenay. Ka war had ninkaas dee hantidiis dowladda ay kala wareegto, haddii ka warama waddanka laga tarxiilo, haddii la sida ugu dhaqsaba waddanka ka baxdii loo ninkaas khasaartay laantuu ku jiraa. Soo marka Jabra saaxib fudeed iyo ku qaadin. Jabra saaxib waxyaalaha qaar waxa aad howsha lahayn ha gelin. Daahir Calasow iyo cadow tiro badan baa leedahay. Wakaa maanta foosta aragtida lagu riixayaa. Ani wallahi si walaalnimaan kula hadlaya saaxib. Waxyaalaha qaar ma qurux badno. Qof baa la dilay, qof baa la xiray, qof baa la afduubtay, waxyaala noocaas markaa maqasho waa laga laandhirayaa, shub afka laga xirtaa. Laakiin haddii aad dhahda ka waran qof baa la xiri, anaa xiray baa dhihi, adaa wax sheegani, qofkaa disaa lagu waaya beri adaa lagu qabsan. Hadda maanta ninkaa ganacsadaha wax kale looma haysto wallahi, si aan aaminsanahay waa qabiil ay kicin dadweynuhu sameeyo lagu haystaa, dad buu iska xiray baa lagu haystaa. Been in ruuxa ma garan kari, laakiin sida micnaha baraha bulshada ku jirta waa waxaana micnaha nasiib xumo ah nin ganacsada ah oo hantiile ah oo canshuur bixiye ah in maanta ficil noocaas ah loo dhibaateynayo. Haddaana muxuu leeyahay meesha lagu xiray ayaan ka naxay, xagna wuxuu iska dhigayaa inuu ogaadin la jiro, xagna wuxuu iska dhigayaa ininka ganacsada ula jiro. So wax isu wado waxaas dhanbo. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. War Soomaalinimada hana deeqdo. War aan joojino qaarkeen dulmiga aan samaynayno iyo isku been abuurasho isku been abuuranayno aan joojino. Haddii maanta qof Soomaali la xiro oo intaa in soo fadhiisato qabiil aado, anaa reer hibil eh, anoo saa i saa ah baa ka dambeeyey qofka in la xiro. Adigu markaa libinta sheeganayo qofkaas qofka xirma garanaysid. Do you think micnaha nin intii la baxay oo dadkii Soomaaliyeed ee hantiilayaasha ahaayeen iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed intay baxeen raadiyeen soo waayeen, haddaa dhaa kor anaa xiray muuqaalkaada uu duwan yahay, kaale meesha ku xirtan ogi haddii lagu qabto maxaseen qofkii waa la dilay, dembigeedi adaa qaadanay, kaas adaa shalay sheegata, adaa isxukmaysa, adaa sax dhaa, anaa saa sameeya dhahda. So marka waxyaalaha qaar idin wanaagsana fudaadkii idin qaadin hal la fikiro oo Soomaaliyay dadkan dadka raadsanayaan, bal hal ogaado waxay dadku raadsanayaan. Waa intaasoo keliya ah. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masla ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.